Horta dadkan lala dirirayo waa argagixiso caalami ah. Argagixisada caalamiga ahina diin keli ah uma socotee, dad diinta si khaldan u fahmana waa leeyihiin, dana gaara iyo gacmo shisheeyana kuwa ku shaqaysanayana waa leeyihiin. Inaan difaacno waddankeena iyo dalkeenna oo iska dhicino waa xaq diinteenna inoo ogolaanaysa, inaan iska dhicino, difaacano dalkeenna, layno, la dilo, la toogto, la qabto, la xiro. Argagixisada wixii ah oo hubaysan oo hub wata oo ciidanka dowladda iyo nidaamka waddanka la diriraya waa la dilaya. Nimankaas dil baa inaga dhexeeya. Sharciga Islaamka iyo xeerarka waddankeena u degan midna ma qabaan dumarka carruurta in la dilo, waa maato. Lamana dilayo, lamana baliilaqaysanayo dumarka iyo carruurta, lamana adoonsanayo. Laakiin wixii hub wata oo hubaysan oo qori wata oo goobaha dagaalka lagu arko waana la dilayaa, waana la tooganayaa. Wixii dumar iyo carruur ahna waa la soo badbaadinaya, waana inay isa soo dhiibaan oo ay ka faa'iidaystaan cafiskii madaxweynuhu u fidiyey.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo maanta uu marti noogu yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa xarunta dhexe ee wasaaradda ee magaalada Garowe. Mudane wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Wasiirkii cadaaladda baa tahay. Puntland waxay ku jirtaa dagaal caalami ah oo salka ku haya fikirka xagjirka ah ee ama inxiraafiga ah ee argagixisada Daacish weerarka ay kusoo qaadeen Puntland. Halkee maraya hadda dagaalkaasi? Gulaha Puntland ilaa hadda ay xaqiijisay maxaad nooga sheegi kartaa? Dhanka militariga waa la ogyahay, dhinacii fikirka iyo dhinacyadii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar iyo Daljir waa mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinayaa. Waa run, waddanku wuxuu ku jiraa dagaalkii lagu dabargoynayey nimanka argagixisada caalamiga oo Daacishta, oo dee in muddo ahba ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad. Waad ogtihiin oo nimankaas dowladdu dagaal bay ku qaaday dadka reer Puntland wada socda. Bishii 12aad 30keedii baa toos dagaalkaas u bilowday. Wejigiisii koowaad iyo wejigii labaadba waa dhammaadeen, wejigii saddexaad baa hadda lagu dhex jiraa. Nimankaas awooddoodii ciidan iyo dhufiisyadii gootiga ku jireen waa la burburiyey, balse waxaa haray qaybo weli ku dhuumaalaysanaya godadka iyo buuraha. Kuwaasna ciidanka difaaca Puntland oo kaashanaya dowladda iyo dadweynahaba ayaa ku daba jooga. Waxaad la socoteen daa'iin in badanoo ka mida la laayay, in baysaskii iyo talisyada saldhigyada ilahayn laga qabtay, in agabkii military ay sharka ku maleegayeen oo ay ka mid ahayd droneskii iyo diyaaradihii ku duqeynayeen la qabtay, in gantaaladii gacan ku samayska ahaa oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka reer Puntland iyo magaalooyinka ku duqeeyaan, badaha badda aan degannahay oo caalamiga ah oo adduunka dhan u kala gudbayo ay ku dhibaateeyaan, gaadiidka badaha maraya ay ku duqeeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo magaalooyinkan ay ku burburiyaan in la wada qabtay. Dagaalkaas marka Ilaahay baa mahadla, Ilahay waa nagu guuleeyey, meel fiican buu marayaa. De waxaa muhiima kolley in nimankaas si waddanka looga dabargoy lahaa laga wada shaqeeyo. Military ahaan iyo ciidan hadda waa loo baabi'iyey, laakiin siyaalihii kale u jiri karaan oo dhan waxaa la rabaa in nimankaas aysan mar damba dadkeena soona haweysan, dadkeena dalkeena dhibaato u geysan. Khadar, waxaa muhiima dadkeenu inay ogaadaan ama dadka Soomaaliyeed maxay tahay nimankan ujeedkii waddankeena u soo aadeen iyo sababta ay ku doorteen buuraha Calmiskaad. Horta nimankan waa dembiilayaal caalami ah, waa argagixiso caalami ah oo wadamadooda dembi ka soo galay, dunida kalena dembi ka galay. Wadamo badan bay soo baabi'een, Ciraaq ay ka mid tahay, Syria ay ka mid tahay, Libiya ay ka mid tahay, Afghanistan ay ka mid tahay, Bakistan ay ka mid tahay. Haddana waxay dhibaato xun ku hayaan wadamo uu ku jira waddankeenu iyo wadamo badan Afrika oo Congo ay ka mid tahay, oo Chad ay ka mid tahay, oo Central Africa ay ka mid tahay, Central Republic of Africa.
Oo Niger ay ka mid tahay, oo Nigeria ay ka mid tahay. Waa cadow dambiilayaal caalami ah oo aan cidna u naxayn. Horta kow, ujeedka ay anaga u soo galeen dhulkeennan waxay tahay buurahan silsiladda Goolis. Buurahan Calmiskaad waxay ka tirsan yihiin buuraha la yidhaha silsiladda Goolis. Buuraha silsiladda Goolis waa buuro istiraatiijiga oo muhiim ah oo ka soo bilaabanaya badweynta Indian Oceanka, gaar ahaan degmada Baargaal bay ka soo bilaabanayaan, waana ishaystaan oo waa 1000 kilomitro dhulkeenna ah ilaa laga soo bilaabo Badweynta Hindiya, fiiqa qaaradda Afrika oo qalfoofka ah oo anugu aan deganahay, Ilaahay ugu beeray Soomaali haddaan nahay, ilaa waxay soconayaan buuraha Berbera iyo Sheikh bay ka gudbayaan. Buurahaas waxaa la yidhahaa silsiladda Goolis. Waa buur istiraatiijig ah, 1000 kilomitir oo ka mid ah baa Soomaalidu deganta. 750 kilomitro ka mid ah buurahaas dowladda Puntland baa gacanta ku haysa amnigooda oo kala dareeraysa muddo badan, oo from Baargaal ilaa Ceergaabo. 250 kilomitirna dhinaca waqooyigan Somaliland baa gacanta ku hayso, from Ceergaabo ilaa Berbera. Nimankan ujeedkooda waxa weeyaan marka buuraha istiraatiijiga ah oo biyaha leh oo godadka leh oo ay rabaan intay ku dhuuntaan inay dunidana ka weeraraan, annagana inaga weeraraan. Midda kale, buuraha kan waxay ku yaallaan baddan muhiimkaa oo saddexda qaybood ka kooban, oo badda Indiya iyo badda Carbeed iyo Gacanka Cadmeed iyo badda Cas meesha iska galaan. Adduunkii oo dhan baa marka meeshaa mara. 30% badeecadaha adduunka oo dhan u kala goosha waxay maraan buuraha hoostooda. 60% shidaalka adduunka laga isticmaalana wuxuu ka soo baxaa kanaalkan la yidhaahdo Persian Gulfka, wuxuu soo maraa badda Carabta, wuxuu maraa buuraha hoostooda. Waddankeenu wuxuu leeyahay shan dekedood. Shanta dekedood oo Soomaaliya ku taal oo ilaa Berbera ilaa Kismaayo waxa gaadiid u socda iyo waxa ka yimaadahay waxay maraan buuraha hoostooda biyaha ah. Ujeedkoodu waxa weeye marka nimanka inay buuraha go'doomiyaan, baddana xiraan, Soomaaliya iyo Puntland ay ka dhigaan meel argagixisada caalamiga hoy u ah. Taasaa horta khatarta intaa la eg baa ka soo socotay, waa laga hortegey, waana la jebiyey. Waa ku mahadsan tahay dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland, ummadda kale oo Soomaaliya ka qayb qaadatay dagaalkan masiiriga ah oo waqtiga adag lagu jiro.
Maxaa xiga marka hadda? Military ahaan waa loo jebiya, waa tiri, oo waa in firxadahoo buuraha ku meereysanayso oo ciidamada daba socdaan unbaa ka dhiman. Maxaa xiga marka haddii intaas ama ay dhintaan ama lasoo qabto ama ay si uun waddanka uga baxaan oo firxadkooda la waayo? Maxaa xigay?
Waxaa xiga, walaal kale, horta kow in nimankan la safeeyo, military ahaan in loo safeeyo inta ku jirta buuraha dhumaalaysanayso ay tirada yar ah. Labo, waad maqlaysaan madaxweynuhu inuu cafis u fidiyo oo ku dhawaaqay dadkii la shaqaysan jiray oo ama wax ka gada jiray ama wax u geyn jiray ee gudaha dalka jooga in ay hay-adaha cadaaladda iyo amniga isu soo dhiibaan oo ay caddeeyaan ay ka baxeen. In dadka noocaas ahna la diiwaan geliyo oo la process la marsiiyo oo hay-adaha amniga iyo la marsiiyo iyo hay-adaha mataqaanaa nabad ilaalinta iyo hay-adaha cadaaladda baa xigta. Waxaa kaloo xigta in dadkeennii la wacyigeliyo oo la abaabulo si mar dambe uusan fikirka noocaas oo xag jirka ah oo dadka shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliyeed in ugu soo dhiiranaya inaysan mar dambe dhicin, in dadkeenni iyo bulshadeeni aan wacyigelina xigta. Waxaa kaloo xigta in la diyaariyo infrastructure-kii looga hortagay mar dambe waxaan kaloo inaysan dhicin, imkaaniyaadkii looga hortagayay inaan waxaan kale mar dambe aysan ugu dhicin in la diyaariyo baa xigta, oo ay ka mid tahay dee ciidamadeena in la tayeeyo, la xoojiyo, goobaha nimankaas buuraha ay galeen inaan mar dambe aysan fursad u helin, ciidanka isku xirka ciidanka in la xoojiyo, wacyiga dadkeena, ama ha ahaadeen dadka haldoorka ee aqoonyahanka ama siyaasiyiinta ama bulshada, in la isku xiro iyo dowladda. Waxaa kaloo xigta khatarta intaan la eg inaysan mar dambe waddankeena ka dhicin in laga shaqeeyo, oo waxyaalaha keenaya tafaraaruqa iyo kala fogaanta bulshada in dadkeena laga wacyigeliyo oo aysan mar dambe
Waxaa dadka qaar Ka walwal qabaan dee fikirka ay nimankani ku dhisan yihiin oo keligii muslimnimada ah, qofka keligii muslimka ah inuu ka jiri karo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, ayna ku dhex dhuuman karaan dad fikirkaa aaminsan muddo kadibna markay awood isla bidaan ama ay helaan meel ay jaanis helaan soo bixi karaan. Arrintan maxaa ka wasaarad ahaan, maadaama arrimihii diinta idinku aad qaabilsan tihiin, shareecadan iyo diintan islaamkuna ay caddahay wax walba ah, maxaa idinka qorshaysan dadka xalaqaadka waddanka ka socda, madaarista waxa lagu dhigayo, masaajida waxa laga sheegayo, waxaas oo dhan maaragtay iyo inaan diinteena suuban ee saxda ahayn iyo salafka ah?
Horta si guud nimankan Daacish oo loo yaqaan marka laga hadlayo fiqiga iyo isilaaxa diinta islaamka, nimankan Daacish waxaa loo yaqaan khawaarijta qayb ka mida wey. Khawaarijtu waa dad ka hor yimid bulshada islaamka ah iyo nidaamka dowliga iyo wax mid heshiisa ku ahayd. Fikirka xag jirka ah qayb ka mida weeye. Fikirka xag jirka ah marka si loola diriro, qori keliya lagula diriri maayo. Fikirka xag jirka ah annaga ka dowlad ahaan ama ka mas'uul ahaan waxaa naga go'an in qorina lagula diriro, fikrina lagula diriro. Si fikri lagula dirirana waa in mabaadi'da meelihii lagu baranayay nidaamka islaamiga ah iyo hay'adihii u ahaa aasaaska barashada diinta islaamka iyo dhaqangelinteeda in la dhiso, la xoojiyo. Waxaa ugu horeysa in la sameeyo isku xirka iyo culummada diinta islaamka iyo dowladda, taasoo aan shaqo badanna ka qabanay. Haddana dee waa la socotaa, 3 sano u dambeysay sanadla ah baan u qabanaa shirweynaha culummada iyo la isugu yeerayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah barashada qur-aanka iyo meelaha diinta ilaah lagu baranayo dee in la nidaamiyo oo la hormariyo, si aan dad khaldan oo aan munaasib ku ahayn aysan gacanta ugu dhigin meelihii diinta lagu baranayay. Waxaan la soconaa inaan dhowaan la socotaan dhowaan inaan wadno oo diiwaangelinta iyo nidaaminta dugsiyada qur-aanka, oo horey waxaan u diyaarinay xeerka dugsiyada qur-aanka lagu nidaaminayay oo hay'adaha dowladdu ansixiyeen. Waxaanu diiwaangelin ku sameynaa hadda gacanta ku haynaa dhowr kun oo dugsi qur-aan oo la hubinayo dugsiga qur-aanka meesha lagu dhigayo meel ku habboon inay tahay oo ammaan ah, macalinka dhigahaya aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fahankiisa iyo in la hubiyo meesha laftiisu u ka yimid macalinka kan iyo inuu yahay qayb bulshada ka tirsan oo macalinka waxa weeyaan uu in gacan la siiyo. Dugsiyada qur-aanka in loo sameeyo guddiyo maamula oo waalidiinta ah, guddiga waalidiinta dugsiga qur-aanka la yidhaahdo. Dadaalkaas waanu wadnaa. Hadda bishii hore oo inaga dhammaatay oo Febraayo waxaanu dhammaystirnay si dhammaystiran magaalooyinka Qardho iyo Garowe baanu dhammaystirnay dhammaan nidaamkii qaymeynta iyo tirakoobka iyo diiwaangelinta dugsiyada qur-aanka. Kadibna magaalooyinka ku xigaan ka bilaabi doonaa. Sidoo kale mas-uuliyad weyn baa waxay naga saaran tahay nidaaminta maraakiista iyo meelaha diinta islaamka lagu baranay sida masaajidoo kale. Dowladdu dadaalo badan bay hadda wadaa oo lagu nidaaminayo, oo ay ugu horeyso in la sameeyo hay'addii sare ee culummada oo hay'ad dastuuri ah. Marka in qaab diini ah loola diriro bulshadeena loo sheego, culummadu ay ka qayb qaadato nimanka inaysan xaq ku socon, niman inay yihiin diinta islaamka ka been sheegaya, in la iska dhiciyo inay bannaan tahay, in waxa weeyaan lagu jihaado oo ciidanka iyo dadka bulshada ah iyo dadweynuhu ka qayb qaataan nimankaas sidii aysan bulshadeena usoo dhexgaleen waa waajib.
Waayahay, inta badan marka adduunka laga hadlayo ama Soomaaliya laga hadlayo si guud, waxaa la dhahaa kooxaha xagjirka waxaa ku biira dad grievance, tabasho qaba, dad cadaalad xumo tirsanaya iyo dad maaragtay u arka in lagu gacan bidixiyay nidaamka dowliga dhexdiisa baa la dhahaa. Waxay dhiirigeliyaan inay helaan dad kusoo biira had iyo jeeraale. Marka laga tago shakhsiyaad mabda iyo lacag u doonta. Puntland iyo garsoorkeeda ayaa dadku bulshada reer Puntland marar badan farta ku fiiqaan. Waxay leeyihiin Garsoorka Puntland maqaamkii laga rabay dowladda 28 sano jirta ma laha. Wasaaradda cadaaladda tihiin, inkastoo dee hay'adaha dowladdu ay kala madax banaan yihiin, haddana golaha fulinta laga rabaa inay tayeyntii hay'adaha iyo awoodihii oo kala madax banaanaanshaha ay bixiyaan. Maxaa idinkaga qorshaysan garsoorka Puntland inuu noqdo mid bulshada reer Puntland ay ku kalsoon tahay oo sida koonfurta Soomaaliya mararka qaar ka dhacda aan laga doorbidin garsoorka kooxaha argagixisada?
Horta waxyaalaha keenan fikirkan xagjirka ah ama nimankan xagjirka ah oo hadda lala dirirayo dagaalka lagu jiro tabasho keliya ma ahan. Waa dhici kadhaa dad wax tabanaya, tabashadaasoo ama saxa ama aan sax ahaynba, ismoodsiin ah inay qayb ka tahay, laakiin intaa keliya ma ahan. Dee dunida o dhan bay ka jiraan, dunida islaamka oo dhan bay ka jiraan. Wadamo systemkooda dowliga uu furfuran yahay iyo kuwo usan furfurnay intaba waa ka jiraan. Waxa kan waa group ama kooxo kuwana diinta si khaldan u fahmeyn, kuwana maafiya ah oo dambiilayaal caalami oo la shaqaysanayo dana iyo daroogo iyo lacag ka dhex samaynaya oo isku jira weeye. Horta marka waa in loo arko nimankan horta fikir diini keliya ma wadaan. Nimankan waxay ka shaqeeyaan waa daroogistayaal, waxay ka waa kontrabanisiyaal, kontrabanka iyo daroogada adduunka dadka kala gudbiya weeye. Kuwa diinta ku dhex dhuumanayna waa jiraan. Marka fikirkan xag jirka dadka marka ku biiraya, horta grievances hadduu jiro imkaaniyaadkii lagu xali lahaa waxbaa laga qabta. Waa la socotaa kolley hay'adihii garsoorka waa jira oo madax bannaan oo shaqadooda haysta. Waxaa kaloo uu jira hay'ado kaloo liya garsoor dhaqameedka oo loogu talagalay. Garsoor dhaqameedku waa culimmadii iyo odayaasha nabadoonada dhaqanka oo sharciyad ku dhisan. Garsoor dhaqameedka marka waxaa loogu talagalay dhinacyada wax tabanaya inay dhex galaan oo qanciyaan oo xukunka intaysan soo saaran ka hor labada dhinacba lagu qanciyo xukunka, ayagoo isticmaalaya shareecada islaamka iyo diinta islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliga wax lagu xalin jiray. Waxaa kaloo jira oo dee ka mid ah qaababka anagu grievanceska ama tabashooyinka bulshada dhexdeeda lagu xaliyo, habka qabaliga ah oo arrimaha qaybteeda la ogolyahay in lagu xaliyo oo wixii ka baxsan dembiyada ciqaabta ah oo bulshada dhexdeeda khilaafaadka ka dhaca, beelaha, arrimaha qoyska, xaafadaha khilaafaadka soo kala dhex mara ama deegaanada. Culummadii baa jirta oo dhinacii wacyigelintii iyo dhinacii, ma garanaysaa, aragtida islaamiga ahi lagu xalinayo tabashooyinka qaybtooda. Marka aniga waxaan arkaa tabashooyinka waa qayb ka mida, waa dhici kardhaa inay waxaan keenaan, laakiin ma badna. Fikirkan waa fikri caalami ah oo dunida o dhan khatar ku ah xag jirku, waana fidno gacan ku samaysi isugu jirta mid fikir darro ah.
Fikirka iyo inuu fikirku dad xiro ma dad usoo gala xiro ayaa la sheegay. Dadka ugu badan oo ku biira oo aada ee mabda u aadeen baa la yidhahdaa, waxay u aadaan grievance.
Muxuu yahay grievance u aaday?
Qof lacag u aada, macnaha qof wax tabanaya oo leh maaragtay waa la gacan bidixeeyey, xaqaygii baan heli waayey, garsoorkii baa cadaaladka waayey, waxyaaba saas oo koonfurta Soomaaliya u badanta, waana wax jira.
Grievance u Grievances waa jiri karaan, laakiin annaga waxaan mas'uul kana waa Puntland. Grievanceskana hadday jiraan xaq bay dadku u leeyihiin inay cawdaan, inay yimaadaan oo cabashadooda u gudbiyaan hay'adaha cadaaladdan xaq bay u leeyihiin, in loo jawaabana xaq bay u leeyihiin. Marka wixii grievances ah anigu waxaan arkaa in diyaar loo yahay in la xaliyo, systemkan in la tayeeyo oo nidaamkan garsoorka waddanka in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado, tayadooda kor loo qaado, aaminaadda dadku ay ku qabaan garsoorkana in la hormariyo waan ka shaqeynaynaa. Tusaalaha ugu yar baan ku tusayaa. Hadda sanadkii hore iyo labadii sano u dambeysay 540 garsoore iyo xeer dhaali iyo dembi baar baan tababarna, oo waxaa lagu tababaray dee processka dacwadaha sida loo baaray iyo sida loo xukumayo iyo bacdadweynaha sida loo qancinayo, oo qofku dee asagoo cadaalad samaynaya oo dadaalaya waxaa laga rabaa haddana inuu dee hagaajiyo doodiisa si wax usoo gudbinayo oo dadka u qancinayo. Waxaan kaloo samayno ood ka warqabtaan xeerar badan oo lagu ilaalinayo waxaa looga hortegayo. Tabasha waa jirtaa, tabashada jirta ay haddee runna waa noqon kadhaa, beenna waa noqon kadhaa. Waxay u baahan tahay in la dhegeysto, hay'adaha khuseeyana ay tagaan bay u baahan tahay. Annana mas'uuliyad waxaana saaran inaan intii tabartaya aan dadaalno oo la tayeeyo garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda.
Miisaaniyadda garsoorka oo kale la dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa garsoorka Puntland miisaaniyad dhigata tan xukuumadda iyo tan baarlamaanka ma leh ama xataa kusoo dhow, waana waxyaabaha keenaya in ay jiraan godololooyin garsoorka ay ka muuqda, dayac ka jira xarumihiisa dhismayaasha, baahida qofka garsoorka ka shaqeynaya aysan dowladda kufaynin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa laleeyahay waxay horseedaan in dadku ay in garsoorka sidii la rabay uusan noqon. Maxaa idinka qorshaysan in la kordhiyo ama miisaaniyadda garsoorka la helo oo si joogta miisaaniyad madax bannaan oo iyagu si madax bannaan u maamushaan ay helaan?
Horta Khadar, dadka isku xiraya fikirka xag jirka iyo hanaanka cadaaladda waddanka, dee horta su-aal dhowr in eega laftooda la weydiiyaa la rabaa, ma garad? Dadka fikirka xag jirka ah ku biiray ama dadka ku dhibaateeyey, horta ma lahayaa inta jeer nambarka inta ay tiro ka yihiin, inta soo dacwootay, maxkamad tagtay ama hay'ado cadaalad u tagtay oo waxay xaq u lahayn ka waayey? Ma lahayaa caddaymahoodii, tirakoobkoodii ma lahayaa? Annaga waxaan haynaa oo aan raba inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago ama dadka reer Puntlandba, ilaa 18-ka sano u dambeysay oo fikirkan xagjirka ahi, ama Shabaabka ha ahaado ama Daacishta ahaadee, uu Soomaaliya kusoo badanayay, intaa oo qof oo hay'adaha cadaaladdu iyo amnigu intay soo qabteen laga daba yimid oo la yidhi: "May, wiilkayagu ma aha dembiile, wiilkayagu argixisa ma ah," oo hay'adihii cadaaladda iyo amniga caqabad lagu noqday oo la leeyahay: "May, wiilkayagu waa shariif, argagixisa weliga ma noqon, nin fiican buu ahaa, hana loo sii daayo," oo markii la sii daaya dadka ay laayeen. Hadda Muumin baa kan Daacish maanta haysa Muumin, hay'adaha cadaaladda amniga Puntland waa qabteen dhowr toban sano ka hor, tuhun iyo cadeymo lagu daba socday baa lagu qabtay. Meel walba qeylaa ka idhe, maya ma ahanba, waa wadaad iska u shaqeynaya, hal sii daayaa layidhi. Sheekh Cabdulqaadir oo culummadeena shiikhu ugu weynaa ahayd baa inta lagu dilay Garowe, waa xasuuta. Ninka dilo asaasinayd gareenoo ka shaqeynayay hore hay'adaha amnigu u qabtay oo waxay lahaayeen waa argagixiso. Maya, waxaa la yidhi maya, hay'adaha amniga waxay wadaan iyo cadaaladda waxay wadaan beegsi dad gaar ay beegsanayaan. Run bay noqotay. Kuwa hadda kasoo gabayahay Jilib iyo kasoo qaylaya sugaanta inoo soo tirinaya waa la qabtay. Marka horta waxaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya inay horta dib wax isu weydiiyaan: war hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorku waana dadaalayaan, waana shaqaynayaan. Dadka waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaadaan oo dadka la soo qabtay inaan laga daba harin. Xaq waxay u leeyihin inay dhahaan ha lagu soo caddeeyo wax lagu soo eedeeyey, waqti ha loo siiyo inay baaritaankooda iyo xukumadooda sidii sharcigu qabay u maraan. Haddii ay wax qaldaan markaas waa laga hadli karaa, cabasho iyo meel loo cabtana waa leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay cadaaladda iyo garsoorka waddanku shaqa ku socota, meel fogna waa laga keenay. Reform badan baa la sameeyey. Hadda waa aragtay dhismayaal badan in la dhisayo, dhinacii goobahay ku shaqay lahaayeen iyo xafiisyadii in laga dhisayo waad aragtay oo dhismayaal badan loo sameeyey. Hadda waxaan dhammaystirnay maxkamaddii sare oo hadda shaqaynayso, guddigii sare oo garsoorka iyo maxkamaddii sare iyo xeraalihii guud ay fadhiisanayaan. Waxaan dhammaystirnay tii bari, maxkamaddii bari baan gabagabeynay. Hadda aan rabnaa bishan soo socota inay shaqo gasho oo gobolka Bari oo dhan iyo degmada Boosaaso. Gobolka Sanaag baan dhammaystirnay maxkamadihiisii oo aragto shaqo gelaya. Hadda waxaa noo qorshaysan Dhahar iyo Mudug iyo meelaha dhiman oo maxkamadihii hore inaan casriyeeno oo dhismayaashooda, dhinaca aqoonta garsooriyaasha xirfadooda in la hormariyo, xeerarkii ay ku shaqay lahaayeen in la diyaariyo. Oo hadda waxaan gacanta ka qaadno dhammaynay xeerka la dagaalanka argagixisada oo dib loo fiiriyey, xeerka xabsiyada oo dib loo fiiriyey oo habba duruufta timid dee la waafajinayo, xeerka ilaalinta caruurta iyo dadka daa'irta ah, xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo fikirka xag jirka ah. Xeerarkii iyo siyaasadii ku shaqay lahaayeen waan diyaarinay. Si guud marka la yidhaahdo, waaxda garsoorka iyo cadaaladda oo wasaaradda cadaaladda amnigu waxay ku jirtaa, waa hay'adda labaad waddanka ugu dhaqaalaha badan miisaaniyadda waddanka. Hadda markaa fiirisa, amniga unbaa ka horeeya, maaqanaa saa ogti, amniga unbaa ka horeeya. Laakiin hadda shaqooyinka dowladda badan, dakhliga waddankuna waa yaryahay. Intii tabartay ah inaan beerino oo waxa lagu kordhiyo unbaa naga go'an. Waxaan horta marka u horeysa u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa ciidanka dowladda Puntland oo gesiyaasha ah oo dadaalka badan Iyo duruufta adag ku shaqeynaya si nimanka argagixisaha waddankeena kusoo duulay laskaga qaba lahaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinaya dadweynaha reer Puntland dadaalka ay wadaan oo ay ku garab istaagayaan ciidanka iyo dowladda iyo dadka reer Puntland. Waana dhaqan dadka reer Puntland lagu yaqaanay. Laba qodob baan rabaa inaan si gaar aan hoos uga xariiqo. Mid waxay tahay, horta dadkan lala dirirayo waa argagixiso caalami ah. Argagixisada caalamiga ahina diin keli ah uma socotee, dad diinta si khaldan u fahmana waa leeyihiin, dana gaara iyo gacmo shisheeyana kuwa ku shaqaysanayana waa leeyihiin. Inaan difaacno waddankeena iyo dalkeenna oo iska dhicino waa xaq diinteenna inoo ogolaanaysa inaan iska dhicino, difaacano dalkeenna, layno, la dilo, la toogto, la qabto, la xiro. Argagixisada wixii ah oo hubaysan oo hub wata oo ciidanka dowladda iyo nidaamka waddanka la diriraya waa la dilaya. Kuwa isqarxinaya hadda ciidankeenna kuwa waxay dhaheen waa isdhiibaynaa, kuwa dhaawaca dabcan in la badbaadiyo, qarax baa ku wada xirnaa. Ciidanka inoogu badan waxay inooga dhinteen maalmihii hore dagaalka cusbaa saas ay ahayd oo ay ku jidhay qaraxii ay nagu soo qaadeen 31-ka bishii December ee sanadkii hore. Marka horta nimankaas dil baa inaga dhexeeya. Dumarka iyo caruurta waxaa hadda la sheegayaa, anigu weli maanan arag in meelaha ay ka carareen oo buuraha ah ay ku jiraan dumar iyo caruur iyo dad maata ah. Sharciga islaamka iyo xeerarka waddankeena u degan midna ma qabaan dumarka caruurta in la dilo, waa maato. Lamana dilayo, lamana baliilaqaysanayo dumarka iyo caruurta, lamana adoonsanayo, sharcigoona ma qabo. Waa la soo qabanayaa, laakiin wixii hub wata oo hubaysan oo qori wata oo goobaha dagaalka lagu arko waana la dilayaa, waana la tooganayaa. Wixii dumar iyo caruur ahna waa la soo badbaadinaya, waana inay isa soo dhiibaan oo ay ka faa'iidaystaan cafiskii madaxweynuhu u fidiyey. Intaa kadib hadda kuwo badan baa inoo xirxiran oo horey maxkamadu u xiraan, waagii hore isa soo dhiibay, waddamadooda qaatan kale ah. Dad la nacay weeye nimanka, dad la nacay. Kuwa hadda waxaa jira sanad iyo 2 sano ka hor isa soo dhiibay oo markaa dowladdu ay tiri qofka isa soo dhiibay uu yimaada cafis baa loo fidinaya, lama dilayo, si meeshaa looga soo baxo oo aysan u helin dad badan oo ku jira. Kuwii isa soo dhiibay oo soo xarooday oo sanad ka hor iyo 2 sano ka hor maxkamadu ay ku xukumeen in waddamadoodii loo celiyo, qayb baan u celinay. Suudaan kuwaan u celinay, Etoobiya kuwaa loo celiyey, laakiin weli waxaa jira kuwii Carabta ah waddamadooda inaysan qaadan oo diidan yihiin, waa ay soo taagan yihiin. Qof waddankiisa nacay oo dambiile ah oo aan lagu aamini karin oo meel la geeyey aan lahayn horta wey nimankan la diriraayo. Marka waajibku wuxuu yahay, wixii hubaysan oo qori watana waa lala dirirayaa, waa la dilayaa. Wixii dumar iyo carruur iyo maato ahna waa la badbaadinayaa. Dumarku haddaysan hubaysnayn oo qoryo wadan lama dili karo, sharcigoona ma ogola, xeerkoona ma ogola. Ugu dambeyntii dagaalkan waa dagaal weyn oo istiraatiijig ah oo loogu talagalay in Soomaaliya iyo Puntlandba lagu qabsado iyo gobolkaba, dunida o dhan khatar ku ah. Inaan u midownaa loo baahan yahay oo dadkeenu u midoobaan oo culummada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo dadweynuhuba inay ka qayb qaataan baa la rabaa. Waqtiyada dagaaladan kore lagu jirana waxaa la rabaa in waxyaalaha ina midaynaya xoogga la saaro, waxyaalaha ina kala qaybinaya ama bulshada dhexdeeda khilaaf ku keenaya waa in laga leexdo. Ciddii damaca gaara leh ama si gaara wax u aragta waqtigeeda ha la gaaro. Ma ahan dagaalkan aan ku jirno in wax kale laga dhex raadiyo. Inaan xooggeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena midaynaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta iyo culummada iyo aqoonyahanka reer Puntland waxaa laga rabaa iyo kuwa Soomaaliyeedba, nimankan cidna ma deynayaan. Haddaad dowladda u shaqeyso xil u haysid kuma deynayaan, waa ku dilayaan. Haddaad shacab tahayna waa ku dilayaan. Haddaad siyaasi madax bannaan tahayna waa ku dilayaan. Haddaad ganacsato tahayna waa ku dilayaan. Haddaad aqoon-yahan tahayna waa ku dilayaan. Waxay bannayseen dhiiggeennii, waxay bannayseen sharafteenii, waxay bannayseen nafteennii, waxay bannayseen malaayiin qof oo Soomaaliyeed bay maalkooda bannaysteen. Dembiga ka weyn oo dunida dusheeda lagu geli lahaa muxuu yahay? Ma ahan marka mawduucyo yaryar oo waxba ahayn dadkan uu kala qaybiyo. Mawduucyada yararka ah oo xasaasiga ah oo na kala qaybinaya oo ama khilaafiga ah, masalooyinka khilaafiga ah, waqtigan oo kale meel iska dhiga weeye. Waa dagaalkan waa dagaal waajib, waa fardul cayn kan shareecada islaamku ay dhahdo, oo ah qof walba waa ku waajib inuu tago.
Dagaalku marna waa fardul kifaaya, marna waa fardul cayn jihaadku. Fardul cayn jihaadku wuxuu yahay markaan lagu badbaadinayn meel kastoo aad joogtid oo isirkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo hantidaa iyo midna aan la badbaadinayn, waxba aan la kala soocayn. In loo midoobaa loo baahan yahay Soomaali oo dhan. Nimankan hadda waa gebagebo, waa dhammaad. Ciddii waxa weeyaan ayadu wax isku ogeyd, hay-adaha dowladda xogo badan baa la hayaa hadda, aad u tiro badan, dad badan oo la shaqey jiray baa raadadkooda la helo iyo cadaymahoodii. Waxaa la rabaa cafiska madaxweynuhu u fidiyey inay ka faa'iidaystaan oo hay-adaha amniga iyo cadaaladda ay u tagaan oo ay caddeeyaan. Marka ciddii cafiskaa ka faa'iidaysatay waa la cafinaya. Madaxweynaha cafiskiisu awoodda Suuriya buu leeyahay inuu cafis u fidiyo ummadda. Inta ka horeysa waxaa laga rabaa marka fursadda inay ka faa'iidaystaan. Annaguna waxaa la rabaa inaan dadka maantada ah oo la sheegay inay jiraan dumarka carruurta la badbaadiyo.
Ayaa hadal badan ka dhashay, wasiir, oo ah dambiilaha haddii aan la ciqaabo dadka la shaqeeya nimanka waxay isugu jiraan waa saddex qolo ayaa la dhahaa: qolo hunguri u gashay iyo la shaqaysi, qolo cabsi u gashay iyo inay ka baqayaan oo option kale aan haysanin, iyo qolo mabda aaminsan oo rabta. Dhammaantood waa dambiilayaal, laakiin waa kala dembi culus yihiin. Laakiin sidiisaba haddii aan dembiga dambiilaha la ciqaabinin, hadhowto waxaa sahlananaysa qofku inuu dambiye ka culus, dembi ka weyn oo Puntland laga geli lahaa ama Soomaaliya laga geli lahaa ma jira la shaqaynta nimankaas.
Walaal, cafiska laba ah.
Maxaa ka dhalan kara?
Waxa weeye horta cafiska labaad dadku inay fahmaan baa cafis guud iyo cafis gaara baa jira. Cafiska guud waxa weeyaan si khasaaraha iyo dhibaatada loo yareeyo ciddii ayadu markaa dembi gaar oo shakhsi ama specific aysan ku caddayn, laakiin siyaalo guud nimanka ula shaqaysanaysa ama ka agdhoweyd, dowladdu xaq bay u leedahay in cafis inuu fidiso.
Dembiga ninka rasaasta dadka loola dhacayo geeyey uu kasoo ka iibiyey, ka baabuurkiisa saaray, ka soo iibiyey, ka cashuurta siiyey oo yiri maaragtay lagu soo gatay waxaas dembiyada ka
Fiiri. Horta markii hadda lalahaa wixii soo xarooda cafis baa loo fidinayaa, cafisku wax iska furma waqti buu lahaa. Hadda kii dambe fayska saddexaad madaxweynuhu ku dhawaaqaan waqti buu lahaa. Qaybna kule waxay mari doontaa processka, oo processka sharciga waa la marsii doonaa, oo waa kuwa hadda haddaba inta lagu xukumay musaafiriska, hadda processka sharciga baa la marsiiyey. Qaybtoodna iyadoo la maraya processka sharciga baa madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu cafiyo ugu yeero haddii danta ummadda ku jirto loo arko. Sababta waxay tahay, hadda annaga waxaa muhiim inoo ah mararka qaybtood midnimada ummadda in la xeeriyo. Tusaalaha ugu yar baan ku tusayaa oo arrinta tan khuseeya. Markii ugu horreysay oo nimanka noocan oo khawaarijta lala diriro waxay ahayd waqti Sayidina Cali Abu Daalib radia Allahu canhu, sanadkii 38aad hijriga buu ahaa. 4000 oo khawaarij ah oo kuwaan oo kale ah baa Cali Abu Daalib la diridhay oo ka hor timid khilaafada islaamka. Waa la weeraray, wuuna weeraray 4000, 2800na waa la dilay, 1200na waa isdhiibin, cafis baa loo fidiyey. Horta annaga dee marar badan dee waxaa halbeeg inoo noqon kara xukumka islaamiga ah iyo xeerarka waddankan u degsan. De waxaa loogu fidinaya kuwii isdhibiyey cafiska waxay ahaayeen inaan fikirkan uusan intaa uu ku ekaado, uusan sii socon, uusan dad badan galaafan. Marka hadda haddaad taariikhda islaamka akhrido waa ku arkaysaa Cali Abu Daalib markii uu la dirirayey oo ay ka hor yimaadeen oo ay ahaayeen kooxdii ugu horreysay khawaarijta ahayd, oo sanadkii 658dii bay ahayd ama hijrigu uu ahaa 38, meeshaan la yidhaahdo Nasrahaan oo soonaha hadda Baqdaad ay ku taal bay isku urursadeen. Inta la dilay mooy inta kale cafis baa loo fidiyey markay isdhiibeen, ay soo xaroodeen, waana la cafiyey, bulshadeenna ka mid noqdaa lagu yiri. Laakiin haddii cafis iska furan ma ahna, wuxuu ahaa mid lagula soconayo isbeddel qofku inuu sameeyey, uusan ummadda dhibaato dambe u geysanayn. Marka laakiin cafisku shuruuduu leeyahay, shuruuduu leeyahay. Cafiska waxaa shuruuda u ah qofku markuu nimankaa ka soo noqdo, dee horta waa inuu fikirka ka baxay u caddeeyo, Inuu wuxuu ku jira wax khaldan ahayd inuu caddeeyo, dowladda iyo bulshadana inuu weydiisto cafis, raaligelin wuxuu ka bixiyaa laga rabaa. Marka processkaasaa la maraa. Marka in cafis loo fidiyo ciddii ka soo baxaysa oo laga faa'iidaysto iyadoo musiibada ama khasaaraha la yaraynayo, dastuurka waddankuna waa ogol yahay, madaxweyne awood dastuuriyan uu leeyahay, habraaca dowligana waa la marinayo oo qawaaniinta waddanku ay qabto.
Way ugu dambeyntii, fariinta aad rabto inaad la wadaagto bulshada, 2 daqiiqo, maxaad leedahay?
Ugu dambeyntii bulshada waxaan la wadaagayaa dagaalkan ku jirna waa dagaal xaq ah, midnimo aan muujino. Sida fayskii labadii fays hore aan ugu midownay oo dad iyo dowlad iyo qurba joog iyo culmo aan loogu kala harin, kana aan midnimo muujino. Waxyaalaha ina kala qaybinaya oo mawduucyada siyaasiga aan la iska daayo. Rag waaweyn waxaan arkayay siyaasiyiin oo ama waddanka laga yaqaan magaca iyo maamuusku leh oo hal maalin aan ka hadal dhibaatada ummadda lagu hayay iyo dagaalkaa lagula jiray iyo wiilashaas furunta ku dagaalamaya inay dhiirigeliyaan oo aad hadda moodo inay dana kale ka hadlayaan. Taas maanta inooma haboono, aan iska dayno, midnimadeena aan muujino. Wakti farta la isku fiiqo iyo wakti mataqaanaa siyaasad laga hadla lama joogo, wakti midnimo iyo dagaal baan joognaa. Waxaan leeyahay marka maanta waa maalin dagaal, berrina wixii doodaha inoo ahaato.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Puntland, oo barnaamijka martida marti ku ahaa. Aad baa mahadsantahay, wasiir.